Maayarka degmada Boocame ee gobolka Sool Faarax Cali ayaa kormeer ku sameeyey xarumaha waxbarashada iyo xeryaha ciidamada Somaliland. Waxaana halkaasi uga xog warramay waxgaradka iyo odayaasha deegaanka oo ku dheeraaday sidii ay xukuumadda Somaliland ay waxqabad muuqda uga qaban lahayd deegaankaasi.
Qaabka ciidanku abaabulan yahay iyo qaabka uu yahay, waxay inoo muuqanaysaa degmada Boocame ciidankii inuu diyaar yahay, heegana u yihiin inay gutaan waajibkooda qaran ee ka saaran waddankooda iyo qaranka Somaliland, iyagoo aan jecel lahay inta inay ka sii bataan tirada hadda inoo muuqata, ugana soo gudbaan waajibaad gudasho iyo howlahooday si dhammaystira u gudanayaan. Insha Allah sidaas baan rajaynaynaa. Waan digniin siinaynaa, yacni digniin ciidanka ama qaabka Puntland ay wadaan. Ciidan hadda ma jira, waxaan leedahay odayaashooda waxay wadaan inay ka fogaadaan degmada tan Boocame eriyadeeda, inay ka fogaadaan iyo dhulkay qaydqaydanayaan oo ay ka xishoodaan oo dhan walbaba eegaan baanu 10 jeer ku soo celcelinaynaa.
Odayaashu yidhaahdeen weeye muxuu aha hadalku. Waxaan kusii taageeraynaa dee waxqabad baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay isku xiraan, waxaa loo baahan yahay kalsooni meel walba. Oo aad baanu idiin salaamaynaa intiina xilka haysa iyo inta haddii lahayd maayo dee taageersan, dhan kastaba ha ka jirto, ama xagga ha ka jirto galbeedka ama xagga iyo Boocame iyo wixii lamid.
Waxaanu fariin dheer u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo kula hadlaynaa afka degmada Boocame. Waxaanu la hadlaynaa guddiga abaaraha ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland xarunteeda. Waxaanu la hadlaynaa wasiirada wasaarad kastoo ay yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u diraynaa cod dheer. Waxaanu la hadlaynaa madaxweynaha, waxaanu la hadlaynaa ku-xigeenka, waxaanu la hadlaynaa hay-adaha kala duwan, waxaanu la hadlaynaa cid kasta oo golayaasha kala duwan ee dowladda Somaliland. Waxaanu kula hadlaynaa wixii aanu lahayn inaanan ka helin. Waxaanu cod dheer u diraynaa cid kasta oo ay qusaysa hawshaas. Khaas ahaan waxaanu leenahay guddiga abaaraha ee fadhigoodu ahaa xarunta Hargeysa, qismiga aanu lahayn annagu maana arag, mana aana helin. Meeshii ay mareen ama ciddii ay u dhiibeenna waxay la tahay iyagaa lagala xisaabtamaya, haddii isla xisaabtan iyo dowladnimo iyo kala dambeyn ay jirto. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad bu hambalyaynaynaa ama aanu bogaadinaynaa sida quruxda badan ee guddoomiyaha iyo taliyuhu ay u shaqaynayaan. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland waxbaa la wada leeyahay, waxa la wada leeyahay ha la wada helo. Waanu soo jeednaa, idina waa sii jeedaan sida noo muuqata. Runtii waxaad mooddaa inaad sii jeed.
Sidoo kalena guddoomiyaha degmada Boocame ayaa kormeeray ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanka Boocame, waxaana ka warbixiyey ciidamada iyo sida ay uga howlgalaan.
Shir jaraa'id oo aanu kaga hadli doonno amniga degmada Boocame ee Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka halkan waxaa heegan ku ah ciidanka qaranka ee degmada Boocame ka howlgala, iyagoo aad arkaysaan in ay ku jiraan difaacii jiidda hore ee dhinaca degmada Boocame. Beryahan waxaa aad iyo aad u soo badanaya daandaansi ay wadaan waxa weeye wasiirrada maamulka Puntland oo ay degmada Boocame ku soo cagabadiyeen. Waxaan leennahay aan ilaalinno daris wanaagga, aan ilaalinno sharafta. Waxa weeye deegaankani waa deegaan Somaliland ah. Degmada Boocame waa Somaliland. Somaliland baa ka howlgasha, maamulkeedii baa ka dhisan, ciidankeedii aad arkaysaan baa jooga. Waxaanu ilaalinaynaa isku dhaca dadka aanu dariska nahay, isku dhacooda aanu ilaalinaynaa.
Dhinacoodana odayaasha iyo waxgaradka ayaa ugu baaqay guddiyada abaaraha Somaliland in deegaanada ay ka mid tahay deegaanka Boocame uu ka jiro abaar baahsan, islamarkaana loo baahan yahay sidii dadka deegaankaasi loogu gurman lahaa.
Dugsigii dhexe ee degmada Boocame guud ahaan, horta degmo ahaan Somaliland sideedaba waxa weeye agabyada sida waxbarashada, biyaha, laydharhka, beeraha kamaba helo. Dhammaan arrimaha bulshada oo dhan kama helo. Waxaana weeye degmada koowaad oo ugu mudan. Xuduud bay sheegataa Soomaaliya oo had iyo jeer ku doodaa, waxay tidhaa xuduudaha iyagaa soo xidhanana.
Waa degmadii xuduudda xukuntay.
Waxaanu joognaa iskuulkii hoose dhexe ee degmada Boocame oo ay ka muuqdaan burbur fara badan oo aanu saaka kormeer ku marnay, hadday tahay agabkii waxbarasho ee asaasiga ahayd, sida kuraastii aad arkaysaan oo kale. Halkan waxaa ka muuqda waa miisaskii iyo kuraastii oo burburay. Fasalladana arkaysaan qayb baa dunsan oo aad arki doontaan haddii lahaydmo.
Waxaanu idin tusaynaa
Guryihii ku dumay labada arday.
Waa kuwa 60kiibaa tuurta lagu dhisay. Roob markuu yimaado waa dumaan. Laba arday buu dhaawacay. Qaybtaasi markay duntay, laba arday bay cidhbaha ka jartay. Waad aragtaan, xaqiiq weeye, xaqiiq.
Maxamed Shaqalle, Som News TV, Boocame.